Awalan, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan marka ugu horeyda halkan ka salaamahayaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastuu joogo ayaan halkan ka salaamin. Salaam kadib, waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo, waxaan caddaynaynaa aqbalitaanka maamulku uu aqbalay codkii ka soo yeeray waxgaradka Soomaaliyeed oo ay ku baaqeen xabad joojinta ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidanka dowladda labaduba inay joojiyaan, in Ahlu Sunna aqbashay. Taasna waan ogeysiinaynay ummadda. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa qodobada soo socda awgood in dowladdu ka soo dejiday ayraboorka magaalo madaxda gobolka Galguduud qalab ciidan iyo ciidankiiba ay ka soo dejiyeen, ayagoo u soo dejiyeen inay ka dagaalamaan halkaa, kana soo dhoofiyeen ayraboortiga internationalka ah ee Muqdisho, lagana hagayo madaxtooyada Soomaaliya dagaalkaas oo tilmaamahaya inay ka baxeen. Waa inay dagaalgelinta u adeegsanayaan saraakiishii ciidanka horena u ahaa jiray qabqablayaalkii dagaalka, shida hayaana dadka maanta ka taagan gobollada dhexe, ayagoo doonahaya inay tirtiraan oo ay ka badbaadeen dilkii iyo dandaradii Al-Shabaab ay leynayeen caalimiinta iyo ciroorayaalka iyo carmaliga iyo carruurta ay coodkoodana dhacayeen. Ciidamadii maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee Ilaahay yadahooda uga badbaadiyey inay maanta ciidan usoo dejinayaan inay ayakii kula dagaalamaan waa nasiib darro Soomaaliya oo dhan ay arkayso ee dowladdu ay ku fashilantay. Saddexdaa qodob.
Waa tahay, Sheekh Maxamed Shaakir, waxaad sheegtay in dhankiina wadahadalka diyaar aad u tihiin, isla markaana aada soo dhaweyneysaan hadalkii odayaasha. Kulamadii odayaasha aad la qaadateen iyo ganacsatada, maxaa ka soo baxay ilaa iyo hadda oo dadka aad u sheegi kartaa?
Kulamada ka hor dhici maayo. Wixii ka soo baxay oo ay kala kulmeen ayaka ayaa dadka u sheegi doona. Iyadoo Ahlu Sunna Waljamaaca matalaysa ilaalintiisa waxaa ka baxday dowladda federaalka ayaa ka baxday. Ahlu Sunna Waljamaacana ma ahayn mid lagu yaqaano ballanfur. Markii ay ka baxday oy ugu bedeshay xabad inay la dhacdo shacabkii qaybihiisii kala gedisnaa qaxiso, markay ugu bedeshay waxaa meeshaa ka soo baxayda samin kalbaka ya'kulka, kalabkaaga cayili ha ku cune. Ummadda uunbuu tusinahayaa cadowtinimada Ahlu Sunna Waljamaaca dowladdu u qabto ilaa ay gaarta inkiryo ay inkiraan. Ahlu Sunna Waljamaaca ciidankeedii iyo maamulkeedii iyo madaxdeedii waa kuwa hadda iska difaacaya dowladda xadgudubkeeda. Taas ayaa la dhihi karaa.
Laakiin Laakiin waxaa jira, soo ma aha, Ahlu Sunna mas-uuliyiin iyana ka tirsanaa oo dowladda la socda oo xitaa dagaalka kula jira oo idinka soo horjeeda.
Marka
Soo uma baahna inaad idinku isxallidaan horta marka hore oo dagaal inima dhexeeyo?
Wax dagaal oo Ahlu Sunna Waljamaaca u dhexeeya ma jiraan. Saraakiisha hogaaminaya dagaalka iyo ciidanka dagaalamaya intuba waa ciidamadii dowladda iyo saraakiishii dowladda weeye. Ciidankii Al-Shabaab la dagaalamay oo Ahlu Sunna Waljamaaca waa kuwa hadda dowladdu la dagaalamayso. Hubka ay ku dagaalamayaanna waa hubkii Al-Shabaab ay ka qabsadeen, kala wareegeen, deegaanka ay uga xoreeyeen. Nasiib darro, midka dowladdu ay masalanba haddeertaan ay la soo qaabishay waa midkii Al-Shabaab in lala qaabilo ay mudnaayeen. Taasaa la dhihi karaa ee Ahlu Sunna Waljamaaca waa mid weeye. Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastay joogaanna ficilka dowladdu qaada waa ay ka xun yihiin, hadday dibadda joogaan iyo hadday dal.
Shaksi kasta ee maslaxada Soomaaliyeed ka danqanahaya hagaag la-aanteeda, shaksi kasta ee nabadgelyada Soomaaliya danaynaya, shaksi kasta oo qiran nicmada Ilaahay deegaankan u soo marsiiyey gacmaha Ahlusunna Waljamaaca, shaksi kasta oo arrintaa ku faraxsan waa soo dhawaynaynaa, gacansaarna waa la yeelan karnaa. Ama ha noqdo Maraykan ama Ingiriis ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, shaksi kasta arrimaha naga gacan siinahaya oo deegaanka iyo dadka iyo diinteenna wanaagsan camalfalkeeda inay noo hagaagaan nagu gacan siinhaya waa soo dhawaynaynaa, waana ku farxaynaa.
Waa tahay, hadda dagaalo ayaa gasheen, wadahadalna wuu socdaa. Muxuu yahay qorshihiinu? Ma in aad deegaanka deegaano hor la gaartaan baa qorshihiinu yahay, mase inaad dawladda wadahadal la gashaan?
Wadahadalka gudaha Guriceel ka socda waa midkii aan hore kaaga jawaabay oo ma ka hor dhacahayo. Haddii masalanba ay ka soo baxdo sidii yacni la filahayana, hadda waaba la filahayo, waxa waxgaradka ku shuqloonaya ka hadli doona. Marka waktigeeda ayay noqonaysaa ee marka hore abaabulahayo la dagaalanka deegaanka amnigiisa lala dagaalamahayo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Shaakir, ciidamada Ahlu Sunna iminka dagaal ayay soo qaadeen oo
Qorshahoodu waa inay xeryahoodii ku noqdaan, xeryihii ay 7da sano ee ummadda u hayeen ee maamulayeen inay ku noqdaan oo Al-Shabaab ay ka xoreeyeen, inay xeryahoodii si nabadgelya u degaan. Intaas waay ujeedadoodu. Wixii ka hor yimaadana waa iska difaacahayaan. Awalan, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan marka ugu horeyda halkan ka salaamahayaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastuu joogo ayaan halkan ka salaamay. Salaam kadib, waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo, waxaan caddaynaynaa aqbalitaanka maamulku uu aqbalay codkii ka soo yeeray waxgaradka Soomaaliyeed oo ay ku baaqeen xabajoojinta ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidanka dowladda labaduba inay joojiyaan, in Ahlu Sunna aqbashay. Taasna waan ogeysiinaynay ummadda. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa qodobada soo socda awgood in dowladdu ka soo dejiday ayraboorka magaalo madaxda gobolka Galguduud qalab ciidan iyo ciidankiiba ay ka soo dejiyeen, ayagoo u soo dejiyeen inay ka dagaalamaan halkaa, kana soo dhoofiyeen ayraboortiga internationalka ah ee Muqdisho, lagana hagayo madaxtooyada Soomaaliya. Dagaalkaas oo tilmaamahaya inay ka baxeen waa inay dagaalgelinta u adeegsanayaan saraakiishii ciidanka horena u ahaa jiray qabqablayaalkii dagaalka, shida hayana dadka maanta ka taagan gobollada dhexe, ayagoo doonahaya inay tirtiraan oo ay ka badbaadeen dilkii iyo dandaradii Al-Shabaab ay leynayeen caalimiinta iyo ciroorayaalka iyo carmaliga iyo carruurta ay coodkoodana dhacayeen. Ciidamadii maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee Ilaahay yadahooda uga badbaadiyey inay maanta ciidan usoo dejinayaan inay ayakii kula dagaalamaan waa nasiib darro Soomaaliya oo dhan ay arkayso ee dowladdu ay ku fashilantay. Saddexdaa qodob.
Waa tahay, Sheekh Maxamed Shaakir, waxaad sheegtay in dhankiina wadahadalka diyaar aad u tihiin, isla markaana aada soo dhaweyneysaan hadalkii odayaasha. Kulamadii odayaasha aad la qaadateen iyo ganacsatada, maxaa ka soo baxay ilaa iyo hadda oo dadka aad u sheegi kartaa?
Kulamada ka hor dhici maayo. Wixii ka soo baxay oo ay kala kulmeen ayaka ayaa dadka u sheegi doona. Iyadoo Ahlu Sunna Waljamaaca matalaysa ilaalintiisa waxaa ka baxday dowladda federaalka ayaa ka baxday. Ahlu Sunna Waljamaacana ma ahayn mid lagu yaqaano ballanfur. Markii ay ka baxday.
Oy ugu beddeshay xabad inay la dhacdo shacabkii qaybihiisii kala gedisnaa qaxiso. Markay ugu beddeshay, waxaa meeshaa ka soo baxayda samin kalbaka ya'kulka, kalabkaaga cayili ha ku cune. Ummadda uunbuu tusinhayaa cadowtinimada Ahlusunna Waljamaaca dowladdu u qabto, ilaa ay gaarta inkiryo ay inkiraan. Ahlusunna Waljamaaca ciidankeedii iyo maamulkeedii iyo madaxdeedii waa kuwa hadda iska difaacaya dowladda xadgudubkeeda. Taas ayaa la dhihi karaa.
Laakiin waxaa jira, soo ma aha, Ahlu Sunna mas-uuliyiin iyana ka tirsanaa oo dowladda la socda oo xitaa dagaalka kula jira oo idinka soo horjeeda. Soo uma baahna inaad idinku isxallidaan horta marka hore oo dagaal inima dhexeeyo?
Wax dagaal oo Ahlu Sunna Waljamaaca u dhexeeya ma jiraan. Saraakiisha hogaaminaya dagaalka iyo ciidanka dagaalamaya intuba waa ciidamadii dowladda iyo saraakiishii dowladda weeye. Ciidankii Al-Shabaab la dagaalamay oo Ahlu Sunna Waljamaaca waa kuwa hadda dowladdu la dagaalamayso. Hubka ay ku dagaalamayaanna waa hubkii Al-Shabaab ay ka qabsadeen, kala wareegeen, deegaanka ay uga xoreeyeen. Nasiib darro, midka dowladdu ay masalanba haddeertaan ay la soo qaabishay waa midkii Al-Shabaab in lala qaabilo ay mudnaayeen. Taasaa la dhihi karaa ee Ahlusunna Waljamaaca waa mid weeye. Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaanna ficilka dowladdu qaada waa ay ka xun yihiin, hadday dibadda joogaan iyo hadday dal. Shaksi kasta ee maslaxada Soomaaliyeed ka danqanahaya hagaag la-aanteeda, shaksi kasta ee nabadgelyada Soomaaliya danaynaya.